Gabadhaas ayaa waxaa iga haystaa magafe, waxaana liga rabaa lacag 15,000 aa liga rabaa, oy nafteeda ku xiran tahay. Soomaali weynay, waxaan u awoodana ma lahan gabadhaas. Waxaan rabaa inaad gabadhaas nafteeda ii badbaadisaan meel aad joogtaanba, dal iyo dibid. Gabadha waxaa la dhahaa Farxiyo Muxiidiin Gaarane, waa gabar Soomaali ah.
Lacagta iga soo dira, lacagta iga soo dira, xaalka u jirna, lacagta iga soo dira. Alla bas bas, hadda lagu soo dira, lagu soo dira, hadda lagu soo dira.
ترسل الاموال صح؟
Hadda lagu soo dira bas.
ترسلي. ها؟ لك شهرين، 2 شهر معانا هنا، لا ترسلي. ها؟ 2 شهر، 2 شهر، 2 شهر، 2 شهر معانا هنا، ما ترسل الاموال معانا 2 شهر. ترسلي، تسمع، ترسل، ترسل، ترسلي، وريني ولا ارسل، ارسلي، ترسلي، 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 تسمعي، ترسلي، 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 ترسلي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hordhacaad ku daawateen, hooyo Caasho waxaa ka xiran gabadhan oo magaceeda ay noogu sheegtay Farxiyo Muxyidiin Gaarane. Gabadhan haddaba waxay ka tahriibtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Gabadhan hooyadeed ayaa inooga warami doonto. Horta gabadhan waa gabar agoon ah, aabbaheedna waxaa dilay ama si xaqdarra ah ku dilay koley nin kale oo Soomaaliyeed. Haddaba hooyo Caasho oo gabadhan kusoo korisay agoonnimo, xaalad adag oo duruufeed, haddana waxaa ugu darsamay in ay gabadhan runtii ay tahriibtay. Sida warbixinta ay iigu sheegtay, gabadhan waxay ka baxday magaalada Qardho markii in muddo a la la'yahay. Waxay kasoo hadashay caasimadda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Intaa kadib hooyo Caasho gabadheeda waxay u sheegtay in ay soo laabato, halkaasina lacag loogu diro si ay ugu soo noqoto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Qardho. Haddaba markii lacagtii loo soo diray, waxay halkaasi kasii wadatay safarkeedii dhibka badnaa ee tahriibta ah. Muddo dheer kadib haddana waxay kasoo hadashay dalka Liibiya in ay gacanta ugu jirto ninka loo yaqaano Magafe. Haddaba muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa runtii gabadhan ay u soo diraan hooyadeed magafayaasha, kuwaas oo aan suurtagal ahayn in lala wadaago baraha bulshada, maadaama uu xeer ka yaallo oo waxyaabaha qaar aan la soo dhigi karin sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Kan ayaana wuxuu noqday midka ugu sahlan oo bulshada lala wadaagi karo. Haddaba adiga daawada naftirka waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad ku soo gaara muuqaalkan ama nasiib aad u yeelatay inaad daawato, kow, inaad u duceyso inuu gabadhan Ilaahay gacanta magafe ka saaro; laba, inaad u sheergarayso; saddex, inaad muuqaalka laagta aad saarto. Intaas waxay ka caawinaysaa inuu dad badan gaaro. Waxaana codsanaynaa dadka muxsiniinta ee wanaagsan, insha Allah, inay hooyo Caasho u gurmadaan. Lambarkeedana ayada ayaa afkeeda inooga sheegi doonto. Haddaba lambarkaas ha lagala xiriiro hooyo Caasho, taas waa iga dardaaran. Haddaba marka runtii waxaa dareemi karaa qofkii uu qofkiisa tahriibay iyo dhibaatada ay leedahay dhammaanteen. Hooyo marka waa hooyo iska danyar ah, waxayna ku soo barakacday dalka Puntland. Runtii waxay kasoo jeedaa, sida ay horey ugu sheegtay, dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas darteed markii insha Allah walaalaha muxsiniinta mar labaad waxaan ku celinayaa in hooyo Caasho lasoo caawiyo, taleefonkeedana lagala xiriiro. Haddaadan waxba u awoodin walaalo, waxaan si sharaf leh ama walaalay kaaga codsanaynaa, dal iyo dibid meelaad joogtaba, inaad muuqaalka laag u saarto una sheer garayso. Haddii aad naga daawanaysa dhanka Facebook pagekana, waxaan kaa codsanaynaa inaad followna soo tiraahdo. Haddii aad naga daawanaysa dhanka YouTube-kana, sidoo kaleento waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ka dhigato, muuqaalkana laagta aad noogu qurxiso. Haddaba dhibaatada gabadhan iyo marxaladaha ay martay haddaba waxaan ka daawan doonaa hooyo Caasho ayaa inoo sharaxi doonte ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Caasho Maxamed Maxamuud Xaaji, Soomaali weyney, waan idiin salaamayaa meel aad joogtiinba, dal iyo dibidbo. Gabadhaas ayaa waxaa iga haystaa magafe, waxaana liga rabaa lacag 15,000 aa liga rabaa, oy nafteeda ku xiran tahay. Soomaali weyney, waxaan u awoodana ma lahan gabadhaas.
Waxaan rabaa inaad gabadhaas nafteeda ii badbaadisaan meel aad joogtaanba, dal iyo dibid. Gabadha waxaa la dhahaa Farxiyo Muxidiin Gaarane. Waa gabar Soomaali ah, gaar ahaan beesha Jareer Weyne, reer Shabeelle ay kasii tahay, qabiil la dhaho. Soomaali weyney, dal iyo dibad meel aad joogtiinba, waxaan rabaa gabadhaas inaad ii badbaadisaan. Waxaan ahay hooyo duruufaysan, waxaan u awoodan iyo waxaan haasta midna toona ma lahan. Nafteeda halis ayay ku jirtaa, markaste waa la jir dilaa. Ayada oo la jirdilaya ayaa la iisoo duubaa oo liigu soo tuuraa teleefoonka. Marka iyadoo calaacalaysa oo maxay aheede, hooyoy waan cadilanahay, saana liyeelo ay dhahayso, calaacala liigu soo tuuraa. Marka waxay dhahayn waa gadanaynaa oo maxay aheeday, lacagta ama soo tuur ama gabadhan waan gaday. 3 beri kabacdi, 3 beri gudaheeda dad lacagta ku keen wayso, gabadhaas ma arkaysid. Waxyaalo noocaas ayaa la ii dhahaa markaste oo liigu soo hanjibaadaa. Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa meel aad joogtiin dal iyo dibad, wixii islaan ah oo ummadda Nabi Maxamed ah, islaamnimo dar Ilaahay igu garab qabta gabadhaas oo iga dhibaataysan. Ana aan ahay hooyo duruufaysan, wax aan haysana ay lehen, qof xaasan maadaama aan ahay, qaxootina aan ahay, oona joogo gobolka Karkaar, Qardho aan ku noolnahay dhinaca qaxootiga. Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas inaad ii badbaadisaan nafteeda, halis ayay ku jirtaa. Hooyo dhibaataysan oo duruufaysanaan ahay, waxaan u awooda wax kale midna toona ma lahan. Agoonnimay kusoo korto, waa agoon oo aabba ma qabto. Aabbaheed mar hore ayaa la dilaa, wuu dhintay. Agoonnimaan kusoo kori. Soomaaliyay, dal iyo dibad meel aad joogtiinba, gabadhaas inaad ii badbaadisiin ayaan rabaa. Haddaad hataa ii soo celin karta, inaad ii soo celisaan ayaan u baahanahay. Soomaaliyay, lambarkayga waa 07.
Maqan gabar muddo 3 biloodna ayuu magafa haystaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Muxiidiin Gaaran ayaa la yidhaahdaa. Magafe ayaa gabadha haystaa, wuxuuna naaga baahan yahay magafe lacag $15,000 ayuu u baahan yahay. Hadda lacagtaana tabar uma hayno, iyada laftirkeeda agoonnimo ayaa lagu soo koriyey. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyey, inaad maanta ii kacdaan oo gabadhaa lii badbaadiyo. Dadkii ayada lamid ahaay ay wada xirnaayeen waa la fasaxay, waa la sii daayey. Annaga tabar baan u weynay, boos aan gadnana ma hayno, wax kale oo aan u gadno oon haynana ma jirto. Marka waxaan rabaa, waan dareemayaa Soomaalida inaad dhiig leedihiin oo aad dareen leedihiin. Maanta waa maalinteydii. Waxaan rabaa inaad ii qabataan gabadha, aad iiga sii daysaan xabsiga. Habeen walba waxaa lii soo diraa iyadoo la dirdilayo, iyada oo mataqaanaa sawiraha xuna laga dhigayo oo mataqaanaa si xun loola hadlayo ayaa lii soo dhigaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa muslimiina inaad ila xanuunsataan oo arrintaa gabadha aad ila badbaadisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan la hadlayaa Puntland. Waxaan codsi kala wataa Puntland, insha Allah, khaasatan Puntland.